Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabadda xuska Maalinta Digirta Adduunka oo sanadkiiba hal mar la xuso. Xafladan oo ahayd casho sharaf waxaa ka soo qayb galay ganacsato, beeraley, madaxda ka tirsan dowladda Soomaaliya, iskaashatooyin iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa dhammaantoodba hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay digirtu, iyagoo oo beeraleyda dalkana ku booriyey in ay sare u qaadaan tabcashada beerashada digirta iyo dalagyada kala duwan ee dalka ka baxa.
Waxaa isla gartay in sanadkan halkudhiga sanadkan wuxuu ahaa inaan cidna laga tegin, si saf ballaarana in loo qayb qaato awareness-ka, sababtoo ah food security-ga markii loo fiiriyo sugnaanta cuntada iyo inay leedahay nutrition iyo climate-ka iyo biodiversity-ga dhammaan qayb inay ka qaadato, in la dhiirigeliyo in lagu sameeyo investmentiga iyadoo la isticmaalayo triple B banki, public private partnership, bangiyada private sectorka iyo dowladdii in la isa kaashadaan, iyadoo la isticmaalayo teknolojiyada casriga ah si oo loola jaan qaado ama nolosha casriga ah, sababtoo ah digirta waxaan la soconaya inay tahay resilience, inay climate adaptation ay leedahay, badanaa rainfed area ay ka baxdaa. Marka waxaa isla gartay in awareness-ka dadka bulshada in si guud loo garto.
Dalag kamida dalagyada iskaashatooyinka waqti walba juhdi ay geliyaan oo dalka aan kasoo saarano amba Soomaaliduba magac ay ku leedahay. Dalagii ugu qiimaha badnaa ayaa caawa miiska saaran. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Habeen aan sii fogeyn waxaa laga hadlayay bariiska, galeyda iyo masagada, iyana waa sugaynaa insha Allah. Iyadana farxad gooni ayay noo tahay. Soomaali markii la yiraahdo sideedaba waxaa magac ku leenahay dhaqashada xoolaha iyo dhigashada beeraha. Inaa waxyaabaha oo Soomaalidu magac ku leedahay saan kor loogu qaado muhiim ayay noo tahay.
Laakiin waxaa jiri jiray dhowr beerood oo qeyb Janaale ka mid ah iyo Boonkaa iyo beero dad kale oo beeraley ay leeyihiin oo iyagana u huray, iyo Jowhar iyo Abuureyn oo 5-5 hectar. Mar digir haddii laga hadlaayo, 5ta hectar iyo 10ka hectar waa dhul aada u weyn, laakiin marka loo fiiriyo dalagyada kale dhul aada u weyn maaha.
Sidaan ka warhayno, digiruhu waxay lafdhabar u yihiin nafaqada ay, maxaan ku rahday, dadkeenu ay quutaan, oo aan ognahay inay digiruhu ay rich ku yihiin ama ay qani ku yihiin, maxaan ku rahdaa, proteinka oo ah muhiim u ah si looga hortago nafaqa darrada, si koriimada uga qayb qaato, hadday ahaan lahaayeen, maxaan ku rahday, jiilka soo koraaya iyo jiilka, magaranaysaa, waaweynba kulli. Waxa weeye proteinku wuxuu yahay asaasi, waana cuntooyinka aan mar walba, maxaan ku rahday, muhiimka inoo ku ah markii laga hadlaayo, maxaan ku rahday, dhinaca proteinka.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Asad Cabdirasaaq, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda beeraha, oo munaasabadda soo xidhay ayaa si qoto dheer uga sheekeeyey muhiimadda ay dalka u leedahay digirtu, isagoo oo sheegay in wasaaradda beeruhu ay mar kasta ay taageerto beeraleyda Soomaaliyeed si uu dalku u yeesho wax soo saar tayo leh.
Waa markii u horreysay ee wasaaradda beeraha ay u dabaaldegto habeenka digiraha. Taariikhiyan 2018-kii ayay United Nationku u aqoonsatay maalinta February 10-keeda inay tahay maalinta digiraha. Sidaa darteed muhiimad weyn ayay wasaaradda beeruhu ay sanadkan wixii iyo wixii ka dambeeya ay saari doontaa in kor loo qaado, la weyneeyo dalagyadan kala duwan ee digirta. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee caawa kulankeenani waxaa weeyaan in muhiimad aan siino oo ma taqaannaa spotlight-ka aan ku shidno digiraha kala duwan iyo isticmaalkooda iyo meesha ay kaga jiraan food security-ga. In sidoo kale aan dhiiri gelino Wax soo saarka digiraha oo caawa kadib macnaha investment iyo bangiyada iyo wasaaradda beeraha iyo iskaash in la iska kaashado in kor loo qaado digirta.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii sare loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, iyadoo beeralaydana ku dhiirigelisa in la badiyo tabcashada dalagyada kala duwan ee dalka si dalkeennu uga baxo waxyaabaha dalka dabadiisa looga keenayo. Cabdirasaaq.